Ogeysiis, ogeysiis! Dadka jooga dalka Kenya, waxaan idinkaga digayaa khatartan biyaha la diyaarinayo oo laga diyaarinayo mataarowga ama bulaacadda sidaa u taqaanaa. Videogan isagoo dhowr qof ama dhowr qof oo saan oo kale ay sameynayaan, wax badan oo igu soo noqnoqday. Dadkan sikadiisa lagu qabtay, dhalinyaro yar yara waaye, waxayna biyaha kasoo shubayaan mataarowga, kadibna way soo sijalaynayaan qaab sida warshada oo kaleeto ah, waxaana lagu daraa kaniini urta looga bi'iyo. Iska ilaaliya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh caafimaadkana siiyey. Insha Allah hadduu Ilahay raasaa caafimaad qabana, caafimaad qabtaan idiin rajeynaya insha Allah. Waxaan u socdaa magaalada maanta, ila soo socda insha Allah. Waxaan sameyn rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo, haddaa hore iila joogta, la joogitaanka waa kaaga mahad celinaya. Haddaadan hore iila jooginna, waxaan ku leeyahay hal xab subscribe waxba kaama dhibaayo, dhac igu sii siina, share garay. Hore haddaa iila joogtaan, hal xab subscribe, like-ta dhac ku sii siina, share garay insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Marka warleen maa wadaynaa, waa warleen maa wadaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Midda kale, waxaa raba inaan ka hadlo barnaamij ah, Allahu mustacaan, in aan TikToka kusoo arko oo yar oo la dhahaayo bulaacad meel ah, waa Nairobi, meel bulaacad aha biyo niman ay ka meel bulaacad ay ka sameynayaan, caagadihii qajaclaha ay ku shubayaan. Markay ku shubaan, waxay sameynayaan sidii sajalkii oo kaleete, warqad bacdii ku dhejinayaan sharootada. Markay ku dhejiyaan ee waxay kasii gadayaan dadka, daacuun calooleed maahane cuduraa laga helaya lugulaha. Haddana sida urka ah looga dareemin, waxaa la sameynaa kaniini aa lagu daraa oo urka ka bi'inayo. Ani sheekadaas ma fahmin. Okay, annaga hadaa bulaacad biyo laga soo quf aa cabna, annaga bulaacad maba qabnee. Yaa inta marka waddankaada kasoo tagtid, lacagtaada ku gado bulaacad biyaheeda, aaday u xanuun badan tahay. Calaa itaxaal, marka waxaa idin leeyahay Soomaaliye, caqliga iska qaadinina. Biyo dambeeto oo qajaclo ku jiro horta iskaba dhaaf, haba isku cabinina. Waxaa samaynaysaa caagado waxaa jiro oo annaga hadda markaa meelahan joognoo kaleeto, meel kastana way yaalaan oo biyaha lagu qaato. Gurigaada biyaha ka soo qaado, boorsadaada gasho. Ma weysay, waxaa samaynaysaa biyo cabitaan caadiya iska gado. Biyaha caadiga oo baash maxaa la dhahaaye normal waterka ah dukaamada ha ka gadanina, wadooyinka lagu gadaa ha ka gadanina. Cudur waayo, cudur, caafimaad ma ahan walaahi. Caloosha xanuunta lalaba meelay fadhiyaan ay biyaha ka soo qufaayaan, ay baasha maxaa la dhahaa intay u fadhiyaan, midna wuu sii sajalayna, mid wuu ku shuba, mid kaniinigii ku sii rida. Alla maxaa bakti laga dhargay, alla maxaa balaayo iyo bulaacad iyo xaar laga dhargay. Nairobi bulaacadaheedii aad taqaanay ee roob markuu da'o, yaa boosaneerada iyo isku darsoomayaan. Yaa intaan kusoo arkaa igu filan, cidaa iiga shekeynaysa dhihi maayo. Nairobiya aqaanaa oo Uganda aqaanaa, ma fahmuusa? Calaa itixaal, waxaa idin leeyahay Soomaaliya waa laysku soo dhigtay, si laysku laylahaayaa loosoo dhar dhigtay. Calaa itixaal, waxaa idiin sheegaa, an dad kaleeto waxba igama gelin, waxa unaxaa waa Soomaalida. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, guryihiina biyaha ka soo qaata. Caagado yar yara waa iikoo waaweyna way samaynayaan hadday rabaan. Waxaa samaynaysiin marka biyaha guryihiina ka soo qaata. Haddii la huri waayo oo bannaanka adoo jooga aa oon ku qabto, waxaa samaynaysaa biyaha oo cabitaanka ah oo juuska ah aa waxaysanaysaa normal water waxa la yiraahdo iska dhaafa. Guryihiina biyihiina ka soo qaata. Taasaa idiin sheegaa. Calaa itixaal, war kaleeta ma leh, howl fara way ka baxday. Haddiiba bulaacadihii layska quudinaay oo bulaacadihii laydiin farsamaynayo, way dhib badan tahay. Haddaa marka annaga inaan qashin iyo bulaacad iyo bakti aa cun haddaan rabno, waxaan cuni lahayn sida shiineeska oo kale, baranbarooyinka, dooliga, doofaarka, dameerka, waxaasoo dhan aa layska cuni lahaa, ma fahmi? Wax xaaraanaba ma jiri lahayn. Marka calaa itixaal, waxaa idiin sheegayaa, waxaan ku dhaha wallaahi waa laysi sumaynaa. Ninka maanta bulaacad hamiyey waxaasaa marka aan waddankoodii loogu imaana ka sheekay, asoo boosaneerka kuu waxaynaa, asoo kaagadaa haye. Marka waxaan ku dhahay waaba la sumoobay. Intaan dambeeta iska gaara, intaan dambe ha layska gaaro Soomaaliye. Biyaha xunoo la wareejinaayo ee waddooyinka lala taagan yahay ha cabinina, iska dhaafa.
Haddaa dukaamada caadigaa biyo juuska gata, biyo cadoo dhan iska dhaafa. Shabadiiya wataan, date-kiyaa ku wada qoran, caaggii buluugaha isla wada yihiin, lama yaqaano, lama kala kasaayo. Marka meesha mashruucaa ka socdo waxaa samaynaysiin. Marka mashruucaas ha ku baabi'inina, cudurraha ka qaadinina. Calaa itixaal, gurigaada caag ka soo qaado, caag soo gado, biyo ku shubo, ilmaha ugu rid si kuwa iskuulka loo qaato kaleeto. Calaa itixaal, war lee maawadeynaa walaalayaalo, ha laysku badnaado. Waa la wareeray, xaaraantaasaa laysku daldalooyaa, biyahaasaa laysku waxeynooyaa. Waddankeeniyaa ka soo cararna amni la'aan, cuduraa loo soo cararay. Marka Afrikaan asaa kaa faqiirsan, asaa kaa baahan, asaa kaa xun, asaa kaa ur badan, hadduu Ilaah yiraa mujadaa. Marka hadduu Ilaah yiraa, calaa itaxaal, waxaan isfaraynaa wanaagga, xumaanta iska reebaynaa, Ilaahayna ha naga reebo insha Allah. Hadduu Ilaah yiraa, waxaa samaynaysiin marka saan si dhaanta. Calaa itaxaal, reer Nairobi, reer Kambaalo, kulli biyaha cadka, wixii Afrika joogo dhan, intaan waddankeena ka ahayn ha la iska ilaaliyo biyaha insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, war leemawadeyna insha Allah. Haddaa intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanaya oo subscribe ku ahayn. Meeshan waa waano, waa walaaltinimo, waa layskaga naxaa. Waxaa waa ummad Soomaaliyeed channelkooda, hooyo Soomaaliyeed ah insha Allah. Dulaar inta haddaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanaya hal xab subscribe, waxba kaama dhibaa, dhac kusi siina, share garay, like-tan ha iloobi, suubis waay insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaa kuu soo haray? Haddaa hore iila joogto, waqtigaada qaaliga, subscribe cusub waa soo dhaweynaya, like-ta le dhac kusii, siina share garay insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa idinkaga tegay dalkii oo nabada iyo dadkii oo nabada iyo annakoo nabada iyo waddankeeniyo saan isi ka fiican noo noqda laamigiisa insha Allah. Bye bye.